Waxaa maanta si rasmi ah looga bilaabay diiwaangelinta madaniga ah magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal, taasoo uu daahfuray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdisamed Cumar Maal iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Maxamed Aayir, meeyarka magaaladani Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo suldaanka guud ee gobolada galbeedka Somaliland Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay meeyarka magaaladani Boorama Saleebaan Xasan Xadi iyo barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayir. Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay, tilmaamayna in lagama maarmaan tahay in la helo jinsiyadda aad ka soo jeedo, suldaanka guud ee gobolada galbeedka Somaliland Suldaan Saleebaan Cali Ismaaciil. Guntiyo gabagabadii waxaa hadalka soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdisamed Cumar Maal. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Maanta ay tahay tijaabadii iyo howlgalkii dhaqaaqii ugu horreeyey iyo actionkii ugu horreeyey, waa goobtii koowaad ee ay ka bilaabantay diiwaangelintu. Waa diiwaangelintii madaniga ahayd. Diiwaangelintu way badan tahay. Diiwaangelintani waa diiwaangelintii madaniga ahayd ee qofka muwaadinka ah, inuu qofkaasi reer Boorama yahay, inuu qofkaasi reer Dila yahay, inuu qofkaasi yacni ka dowlad hoosaan. Maanta waxaan doonaya jaanis in halka uga faa'iidaysto. Cidaan haysan dhalashada muwaadinka lama siinayo fayl, looma sharciyeynayo, taliyo saldhig dacwad lagama qabanayo, leanno qofkan saldhigga ka dacwoonaya ma muwaadin baa, ma qof meel kale ka yimidaybaa? Waa in la kala ogaado. Waxaad leedahay xaq baan u leeyahay arrintan ka dacwoonayo in layga aqbalo, muwaadin baan ahay, dhalashadaydina wataa. Kow waa.
Arrinkan uu akhriyey maayar waxa weeyaan dee ninku halkuu ku dhashay iyo halkuu u dhashay iyo wuxuu yahay in la sheegaa waa waajib, caalamkay ka jirtaa. Waxa weeye dad baa dee wax kala moodayo oo yacni tani inay wax qalada leedahay. Waxaan kuma saabsana. Waxa aduu aad doonaysaa in dhalashadaada la ogaado oo meeshaad u dhalatay iyo halkaad ku dhalatay iyo waxaad tahay la ogaadaa. Annagu wanaag baan noo aragnaa. Ha la isdiiwaangeliyo, dadku ha isdiiwaangeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inoogu fadhidaa waayo waxa weeyaan waa muwaadinkii aad ahayd ee aad Somalilanderka ku ahayd ee aad adigu dhalashadaadii iyo aqoonsigaagii aad kaga duwanayd bulshada inteeda kale ee lagugu garanayo. Cid waliba sumad bay leedahay. Marka
Waxaynu ku ogaanaynaa population register, macnaha waxaan ku ogaanaynaa tirada baaxadda dadweynaha si loogu baysgareeyo ama sal looga dhigo, looga duulo mashaariicda horumarineed. Haddii iskuul meel laga dhisayo, dadweynaha degan iyo dadka da'da waxbarashada gaadhay bay determine sheegaysaa.
Waxaa hubaal ah in intan dambe diiwaangelinta madaniga ah iyo wacyigelinteeda laga dareemayay guud ahaanba gobolka Awdal, magaala madaxdiisa Boorama. Xuseen Jaamac, shabakada wararka caalamiga ee Camuud News, Boorama.